Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa loo taxaabay xabsiga kadib markii dhaawac halis ah lagu qaaday ciidamada Somaliland ay xabad ay la dhaceen. Haddaba waxaan faahfaahin idinkaga helnaa qaabka loo qabtay Coldoon iyo weliba waxyaabaha uu galabsaday. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii uu wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland uu xilka iska casilay, markii uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in dhul iyo bad dhammaanba inuu iibiyo, ugu dambeynna dadka inuu iibiyoba dhici kartaba. Sidoo kale waxaa hallaabay xiriirka u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti, waana markii ugu horreysay muddo 20 iyo dhowr sano ah. Hadda ka hor 2000 ayay ahayd markii xiriirkaasi uu hallaabay, balse dib loo soo cusboonaysiiyey. Halka keliya Muuse Biixi u harsaneen waxay ahayd Jabuuti, maadaama uu wato baasaboorkooda iyo sidoo kale guryo badan uu ka dhistay, hantida uu ka boobay Somaliland halkaasi uu geystay. Faahfaahin ay taa lafteedii kaga helnaa barnaamijkan waxaa uu heliyo saaxiibka Gooni oo si weyn oola socday. Gooniyow, waa la socotay qabashada Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Ilaahay ka soo daayo, cadowga gacanta ku dhigay, weliba dhaawac mataqaana ayay u geysteen. Marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon muxuu galabsaday?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Coldoon muddooyinkii lasoo dhaafay waa tii oo baraha bulshada aad ugu jiray, laakiin hadda wuxuu sababsaday oo loo xiray aa la dhihi karaa markaad fiirisid qaabka uga falceliyey baddi. Habeen laba habeen ka hor wuxuu soo dhigay isagoo dhahay baddeena cid ma qaadan karto, lagumana degdegi karo. Somaliland iyo Muuse Biixi xasaasiya ku kacaysa hadduu Cabdimaalig hadlo. Mar asagoo iska socdo, gaadiid iska wato, meelaha iska joogo ayuu marmaraya, weliba taas xataa aragtidaas in muuqaala iska duuba waa dhibsanaya.
Aada weyn.
Laakiin hadda waxaa usii darsantay asagoo dhahaya baddeena cidima dhiibi karto, wax kale oo eersada Cabdimaalig ama lagu haysto ma jirto. Borama laga dhahay.
Dadka artay ee hadlayay ee xashale Boorama ka mudaharaaday ama sameynay, muxuu kaga duwanaa Cabdimaalik?
Waxba.
Mudaaharaadka artay ee Burco ka dhacay.
Ninkan sidiisaba target gooni a u saaray nimankan.
Kow.
Hadduu hadlo ama hadduu qof xataa maskiin oo caawiyo oo la yidhaahdaa maxaa dadkan u caawine, had kor iskuul Abaarso maxaa wax ugu sheegtay, hadda maxaa Etoobiya wax ugu sheegtay.
Marka wuxuu rabay Muuse Biixi in isaga markaa lacag uu ururiyo.
Asaga kolba saasaa laga yaabaa, maadaama asaga oo rabay in la dhaho qaranka hala difaaco, lacag ha loo arooriyo.
Maa kulley saas
Teeda kale dhulkan Dhulbahantaha uu degan yahay, Sanaag iyo meelahan ayuu booqbooqday dhowr mar ayadoo ceel loo dadka iska daaya, dadkaan wada ku wada noolaa waxaa dhahay, ayadoo taas ciil loo qabo oo ay dhahayeen SSC oo jaajuus u yahay, haddana waxaa kusii darsantay inuu yidhahdo baddi lama dhiibi karo, qof kastoo Soomaaliyada markaasi dhahaya taas.
oo uu lahaa war iska daaya dagaalka
Marka Xasan Sheikh oo badda ma la dhiibi karo la dhahay iyo Cabdimaalig oo badda ma dhiibi karo la isku mid ay u noqotay. Cabdimaalig booska Xasan Sheikh oo ku jira waxa loo xiraa waa saas.
Aada weyn.
Marka waxaad dareemi kartaa magaalada maxaa la yidhahdaa Sheekh Boroma waxaa lagu xiray sheikh dhamaaya magaalada.
Sheekh Abu Sufyaan.
Abu Sufyaana la xiray. Waxaa kaloo la xiray sheekh meesha la Darar Weyn iyo deegaano kale ayaa dad laga xirxiray. Burco iyo Hargeysa lafteeda dadaa laga xiray oo banaan baxay. Marka waxaa malaysaa caburinta.
Laakiin reer Somaliland dhan way kaceen. Marka reer Somaliland dhan ma xabsigooda geen karaa, intee ma muuqaali karaa xabsiga?
Hadda xabsiga ma qaadaya, laakiin intii markaas xoogaa caan ah ama baraha bulshada laga yaqaano oo ama leeyahay hadalkooda saameyn oo leeyahay Lala baxaya.
yaa madaxa la jebin.
Inta la dilay oo qarsoona ka badan.
Si fiican.
Dad fara badan.
Hadda waxaa la yidhi Cabdimaalik way markay dhaawaceen kadib way la tageen, meel ay geeyana lama garanay, Hargeysana lama soo aadin maalin.
Horta Cabdimaalig asagoo iska socdo magaalada Burco ayay rasaas ku fureen, sida warku ay sheegayaan. Rasaasta lagu furayna way haleeshay Cabdimaalig. Hal xabad maa ku dhacday, laba maa ku dhacday, meel halis ma ka dhacday lama yaqaan.
Kolley.
Laakiin dadku waxay leeyihiin Wuu dhacay.
dhacay way la booday.
Markuu dhacaan dadku waxay leeyihiin ninkan halis ay ku jiraa, dhaawiciisa wuu culus yahay, sababtoo xabadu ku dhacday nin oo dhaqaaq badan sameynaya ma ahayn markay qaadayeen. Marka waxaad dareemi kartaa meel la aadan horta lama yaqaan. Dadku waxay leeyihiin jeelkiisa Mandheera, Hargeysa may ku celin doonaan, mase Burcaa lagu hayn doonaa, mase meel duur ah ayaa meydkiisa la geyn doonaa? Horta ninkaas xaaladiisa Ilaah uu leeyahay, laakiin xaaladiisa halis ayay ku jirtaa. Waana inta badan Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa markaa fiiriso wariyii MMTV oo la xiray, markaa fiiriso Bishaaro Baanda dhibkii 4-tii bilood ee aan xasuusano ee soo martay sanadka hore, markaad fiirisid Cabdimaalig Coldoon 2da sano oo soo laqay xabsiga, markaa fiirisid wasiirka gaashaandhigoo casilay, waxyaabo badan markaa fiirisid SSC oo go'day oo Cabdifatax Xadraawi rag kale dad kale la laayay, dhaqankii Somaliland markaa fiiriso Muuse Biixi intii uu joogay 5 sano iyo 6 sano dhibaatada dhacday markaa fiiriso, way u qaab eg tahay in Soomaaliya dhib ay ku jirto, in laga kala carari doono oo qof walba wasiiradana is casili doonaan, nin walba meesha u baxsan karo oo u baxsan doono ay u muuqataa.
Horta dhibka taagan beeshaada uu ka dhashay Cabdimaalik waa beel aad u weyn wey.
Markii la fiiriyo Somaliland, waana beesha keliya mataqaanaa gumaystihii la diriirtay, Siyaad Barre ka diiday mataqaanaa dulmiga uu waday, markastay dhibaato ka imaatana diida. Saasoo ay tahay haddana beeshaas waxaa moodaa qof kastoo indheergarad ama kor usoo kacba in la ugaarsanayo, cagta la marin, la dilayo, la waxeynayo. Intooda kale way aaminsan yihiin, ma hadli karaan. Marka soo ma moodid uun dad mataqaana la ugaarsaday, loogu talagalay in la gumeeyo oo la dhibaateeyo? Keliya mar bay yar kaceena buurta fuuleen, markiina waa la siray, maskax baa loo dejiyey, waa la soo dejiyey.
Waa sax. Horta markaasi u fiirisa bidhano, beelaha ku dulman Somaliland ku dulmana inta sii goyn xataa waxay ahayn beelahan Dhulbaante, Garxajiska, Ciisaha iyo Samaroonka. Beelaha ku baashaalayay Somaliland gudaheeda 60 sano lasoo dhaafay, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Nin Oromo hadlayo wuxuu dhahay dadka anaga waa noo xisaabsan yihiin Somaliland gudaheeda 2.5 milyan baraa degan oo dhahay. Marka habar dadka aan aad u qiimeynan wuxuu yidhi waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, annaga waa noo xisaabsantoo yiri, waana 2 milyan bar waa ognahay.
Si fiican.
Teeda kale 10 iskuul aan ugu taalo yiri oo annaga magacyaa u bixin oo aan la soconno Ayaga leeyihiin.
Iyaga leeyihiin.
Marka wuxuu yidhi waxaan waa dhex galnoo yiri. Waxaad dareemi kartaa marka in meeshaan nimankan Habar Awal iyo Habar Jeclo xitaa Oromada ay taqaano, dad kale aysan aqoon, Ayagaas baray oo wax walba isku buunbuuniyey.
Aad u weyn.
Marka dadka marka laga reebo waa inta kale way dulman yihiin. Garxajiska waa run, buurta ay fuuleen, waa lagu soo dejiyey, dhaqaale been wax beenaa loo sheegay. Ninka oo furan oo dib ka dhaaranayo dhaa mar labaan soo laba kacayna waa arkaynay.
Xaguu ka qabsaada?
Haa, ninkii kale hadda ka hor isagana baxsada cara ah, isagana saasoo kale loo farsameeyey, dibadaha Turkiga meelaha soo joogay, waa la soo celiyay, haddana waa kuwa joogaa. Wax isugu toosan ma jirto. Marka waxaa la dhihi karaa Garxajisku tala iyo tawfiiqa ka maqan.
Yaa ka maqan, dhuuqaataa bay noqdeen beryahan dambe.
Haa, marka dad qofka haddii uu yahay wixii aad kalsoonida ku qabtay meesha dee ka baxdo waa wareer. Hadday tala qaataan, go'aan qaataan, war anaga maxaa noo dana SSC inaan la dagaalno ma rabno, danka nooma laha. Muuse Biixi hadduusan horumar noo wadin, doorasho noo wadin, waa inaan la dagaalno ama tala go'aan inaan ka qaadano. Maalin kasta Cabdimaaliga la xiraa, 2 sano soo laqaa, waxaa la xirayaa isheeg dadka kaleeto wariyaasha ah oo Garxaj ka soo jeedo, Samaroonka la xirayaa, Ciisaha la xiraa, dad kasta oo markaa laga tira badan ama ciidamo aan ciidamada aan hubaysnayn dhibaataa loo geysanaya.
Kuwooduna iska baashaalayaan.
Waa iska baashaala. Marka waxaas nolol ma ahayn. Muuse Bixi ummad Soomaalina dembiga ku galay, reer Soomaalina dembiga ku galay. Hadda Muuse ma dhergayo. Waxaa lagu leeyahay 50 milyan in ka badan ayuu akoona ku shubtay.
Laakiin dhibka jira Dhibka jira wuxuu yahay calaaqaadkiisa horta Jabuuti iyo Ismaaciil waa hadlaa.
Haddana wuu soo taagan yahay.
Muuse Biixi waxaa la yidhi guri dabaqo aad u weyn oo ka dhistay Jabuuti oo ilaa 5 milyan mataqaanaa gaaraya. Lacagtii uu reer Somaliland ka dhacayay akoonka mata akoonada Jabuuti iyo ku jiraan, meel kale muusan geysan, markaasuu geystay.
Waa sax.
Baasaboorka uu ku dhoofo waa kii Jabuuti. Hantidiisa dhan halkaasay taallaa. Marka waxaa soo baxay xogo sheegayo in ay Jabuuti ay la wareegi doonto hantida.
Horta Jabuuti taas way la wareegaya, laakiin waa fududahay. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa la wareegideeda asaga oo la wareegi doonaa. Somaliland iyo nimankan Jabuuti isku dhacan waxaa ugu dambeysay 2000 Cigaal markaas madaxweyne ka ahaa, inkastoo mar dambe la xaliyey oo xaaladda lasoo dhex galay. Marka Jabuuti iyo Somaliland hadda isku dhacaan, waxaa saaxiib noqon doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa saaxiib noqon doono Jabuuti, sababtoo ah ciidamadan hadda Ciisaha la yiraahdo iyo Samaroonka meel laga hubaya la helo oo dhanka Jabuuti Dhanka Jabuuti ay noqonaysaa.
Waa in saldhig loo helaa.
Canfarta xataa way kacday naftikooda, iyagana dhanka Jabuuti kasoo jeedaan. Hadday mar isku dhacaan Somaliland, ayagana Canfarta waa la hubeynaa.
Si fiican.
Marka hadhow Muuse Bixi halkaa halisa uga imaan karto. Dowladda Soomaaliya waxay ka heli doontaa waddo ay markaas kasoo weerarto. Waddada labaadna waxay noqonaysaa dhankan SSC Khaatumo in ayaguna ay gumaysi dhulkan ay isticmaalaan oo dowladda Soomaaliya ayadana ciidamo geyso. Marka Muuse halkaas go'doonu kaga jiraa, asagana qofulkaas dhex geliyey. Marka hore Jabuuti saaxiib la ahaa lahaa, dhibkan ma imaadan. Jabuuti saaxiibtinimada waxay meesha uga baxday baddii oo lagu wareejinayo meesha la yidhahda Saylac ama Lughaye. Waxay noqonaysaa inay kala go'aan Jabuuti iyo Somaliland. Waxayna ku kala go'ayaan meesha dhexda ku taala.
Waddan kala dhex galayba.
Waddan kalaa soo dhex galay. Wixiina isku xirteen oo wax soo dhex marana ma ogola, oo nimanka Itoobiyaanka aad taqaano waa nimanka aad taqaani. Marka xaaladaas halisaa jirto. Muuse Biixi meel oo qaaday tallaabo oo qaaday oo saxsan ma jirto. Waxaa dhici karta marka in madaxda isaga ka horreysa horta wax badan oo wanaag ay soo qabteen oo riyaalo ka ahayn dadkan waxaa weligood kuma qaldamin. Siilaanyo, Cigaal oo kaleeto, Allah naxariista, waa dadaal badan ay sameynayaan, weligoodna bad maysan iibsan. Muuse wuxuu noqday ninka ugu horreeyey ee Soomaaliya oo bad siiyo, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia.
Ethiopia, si fiican.
Hadda goor waxaa la Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiida waxay u saxiixeen bad, laakiin de kuwaas badaaba naga dhexeeya.
Badda waa laga dhexisay, bad bay lahaayeen.
Waana laga soo celiyey, baday lahayd.
Bad bay lahaayeen.
Waa lagu soo Waa lagu soo durgeen oo heshiis afgarada lagu soo durgay, waa loo hoosgeliyey, xoogaa lacag qaatay, waa loo hoosgeliyey, tiina way socoweysay.
Waxay ku doodaan bay lahayd. Laakiin kuwan bad ba laheenba.
Baarlamaana diiday. Hadda laftigeeda baarlamaanka wuu laalay oo waa la kansalay. Marka Muuse Biixi hadday Jabuuti isku dhacaan, dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti xiriir wanaagsan yeelan doono oo meel fiican ay kasoo bixi doontaa. Muuse marka meesha wax la aadaya asaga Gudahana waa loo kacay, dibaddana waa loo kacay.
Taalla.
Haddana ninkii maskiinka Coldoona mar labaad xabsiga ku celiyey, cuqubada Coldoona ku dhici doonta asagoo dhaawac
Waan arki doonaa insha Allah daawadayaal wuxuu insha Allah kasoo kordho ee halgamaa Coldoon halkan ayaan ku wadaagi doonaa insha Allah wixii faahfaahin oo kasoo kordho. Ilaahay ha kasoo daayo, cadow ayaa gacanta ku dhigay, dhaawacna waa soo gaaray, Ilaahay oo booga dhagay insha Allah. Daawadayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.